Maxkamadda gobolka Maroodijeex waxaa saaka looga yeedhay xogayaha ganacsiga ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Xamse Khayre. Haddaba xogayahan iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga Waddani ayaa marka ay ka soo baxeen xarunta maxkamadda waxay la hadleen warbaahinta, waxaana ay tilmaameen in xogayaha ganacsiga ee xisbiga Waddani ay soo eedaysay shirkadda Daalo oo ka mid ah shirkadda duulimaadyada ee Somaliland, waxaana ay mas-uuliyiintani wax laga xumaada ku tilmaameen in shirkad ganacsi ay xisbi mucaarida soo eedayso. Waa sida ay hadalka u dhigeen.
Saaka 9-kii waxaan tegey maxkamadda gobolka Maroodijeex si aan u soo qaatay dacwaddii, iyadoo ay weheliyaan xildhibaan Barkhad Jaamac Batuul, xildhibaanka afhayeenkii xisbigana ah, iyo xogeeye Maxamed Faarax, xoghaye Maxamed Sadiiq Dhame iyo xildhibaan hore Dhegjar. Waan soo qaatay kiiskii. Waxaan filaya waxaad iga sugayseen yaa ku soo dacweeyey, maxay dacwadda ku saabsantay. Dacwadda sida arjiga dacwadda ku qoran, waxaa shirkadda Daallo Airlines ayaa ku qoran oo soo dacwootay, waxaanay ku saabsan tahay dacwaddu shirkii jaraa'id ee aan dhowaan ku qabtay magaalada Hargeysa, xafiiska xarunta guud ee xisbiga Waddani, ee ku saabsanaa arrintii qadiyaddii duulimaadyada iyo shirkaddii diyaaradaha Fly Dubai ee joojisay duulimaadyada guud ahaan. Shirkaa jaraa'id buu ku saabsanaa, ciddaasaana soo dacwootay. Aniga markaa shakhsi ahaan dee lagama soo dacwoona, anigu waxaan shakhsiyad qaanuuniyan huwanahay oo xisbiga Waddani waan xogeyo ahay ayay dee ka soo dacwoodeen, oo aniguna xogeyihiisii aan ahay. Arrintaan maalintaa dhoweyd ka hadalnay ee markaa arrintu daaran tahay. Kiiskuna waa kiis maxkamad ku jiro oo lama ogola in gudihiisa lasii galo, maxkamaddu ka furmi doonaa. Kolley garyaqaanadayda ayaa arrinta gudageli doona. Waxaan se ku soo koobayaa kiiskaa cidda soo dacwootay waa shirkadda Daallo Airlines. Kiiskuna waa kiis siyaasiya weeye, kiis siyaasiya weeyi. Shirkaa jaraa'id ee maalintii dhoweyd aan halkaa ku qabtay ayuu ku saabsay. Intaasaan anugu kaga baxaya.
Sidaa uu sheegay xogiye Xamse Khayre, waxaanu ka nimid maxkamadda shalay. Waxaanu wada ogeyn in Maxamed Sadiiq Dhame looga yeedhay, xogayaha arrimaha bulshada looga yeedhay saldhigga dhexe, oo la yidhi dacwad baa ku taalla. Maantana waxaan arkaynaa Xamse Khayre. Waxa lala yaabaa kombaniya dalka ka mid oo ganacsata ah inuu xusbi soo dacweeyo maanta. Shirkadda Daalo waa dee shirkad sharaaginka dal ka mid ah oo ganacsata ah. Iyadaa la yidhi waxay soo dacweysay markaa xisbigii Waddani. Wuxuun baan u aragnaa inay waxay iska tahay wax dee dad kale ay ka dambeeyaan oo daaha dabadiisa ay ku jiraan, berrina way soo bixi doontaa. Somaliland iyo bulshacabkeeda waxaan u sheegaynaa inaan waxba la qarin doonin, wax walba la sheegi doono, wixii qaldan oo dhanna sifo kasta ku saxmayaan laga shaqayn doono. Hadday xukuumad tahay oo isleedahay cagajuglayn iyo hebel ha lagu dabagabado oo qof ha loo soo xidhana, inaanay taasi ku istaagaynin. Intanba haddii la wada xidhayo inta kale la midkaana, barnaamijkan wuu soconayaa, siyaasadda dhalisheeduna way soconaysaa. Xukuumadda barnaamijkeeda liita ee ay doonayso inay ugu cagjuulaysaana meel gaari maayo. Shacabkana waxaan leenahay, waad aragtaan xukuumaddeenii iyo Kulmiyaba nooca u dhaqmayaan. Waa wixii berigii hore laga dagaalamay bay ahayd. Beriga iyagu Udub joogtay si u dhaqmi jireen wanaga garanaynaa, sidii loola dhaqmi jireen waan garanaynaa. Hadday garan waayeen oo xasuustooda dib u celin waayeen, danbaa runtii garashsiin doonta haddii la yidhahdo. Hawshaasna xisbi ahaan si adag baan uga jawaabi doonaa, go'aan siyaasiyana xisbi ahaan waanu ka qaadan doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, saxaafaddana waan uga mahad celinayaa. Wixii barnaamijka kalena waan ka wada socon doonaa, waana inoo bilaabantay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaa sheegtay in xukuumaddu aad soo dacweyn, laakiin shirkad ganacsi ay soo dacweysay. Shirkadda ganacsigu hadda ay dhibsatay hadallada aad jeediseen, miyaanay xaq u lahayn inay waddo sharci marto soo dacweyso?
Anigu dee horta weli maynaa arag shirkad iyo xisbi haysta weligeed, taariikhda ma way dhicinba. Xisbiga iyo shirkadduna isma haystaan, laakiin waxa ka dambeeya ku hoos jiraa isagaa soo bixi doona. Taasaan qabaa, waa intaas baan unu qabaa inaanay, laakiin xisbiga shirkad isma qabsan karaan badde.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishin Horn Cable, Hargeysa.